Haweenka iyo iskaashatada hiliblayaasha ah ee magaalada Burco ayaa bogaadiyey shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa kawaanka lagu qalo xoolaha magaalada Burco. Waxay sheegeen intii shirkadda Dayib ay maamulaysay kawaanka, islamarkaasina xoolaha halkaa loogu qalayay, in kor uu u kacay fayadhowrka iyo nadaafadda hilibka magaalada Burco. Waxayna sidoo kale sheegeen hiliblayaashu in lacagta shirkadda ugu qasho xoolaha iyo tii ay hore bannaanada loogu qali jiray isleeg yihiin, oo shirkaddu haba yaraatee aanay ku qabin wax faa'iide ah. Iyana maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey dadaalada lagaga hortegayo xoolaha meelaha bannaanada ah lagu qalo, si loo yareeyo xanuunada iyo saaxumada ka dhalan karta.
Waxaan joogaa kawaankii Burcee cusbaa. Waxaanu nahay dumarkii ariga loogu qali jiray, dumarka imika soo xaraynaya ka horreeyey. Waxa weeyaan qiimaha laga hadlayo ee la sheegayo, annaga waa nalooku qalaa. 20,000 oo shilin buu noogu soo fadhiistay, 20kaasaa nalooku keenaa. Waa meel nadiifa, waa meel meeshii hore ka bedelan, waa meel biyale, waa meel laydhle, waa meel aad u qurux badan, maasha Allah, tabaarakallah. Waxa weeyaan adhiga iyagii oo qurux badan oo dayacla oon habsaamin oo qurux badan baa naloo keenaa. Ilahay baan mahad u naqaynaa.
20-kaa kun waxaad ku iloobaysaa nadaafadda neefka siduu yahay ama dadaalka lagu wado. Markaa maasha Allah, walaaladayada maanta ka mudaharaadaya waxaanu ku soo dhowaynaynaa inaanay, maxaanku dhaha, madmadow la yeelan ee ay bismillaah yidhaahaan, ayada oo nadaafadeenna Burco oo dhan ay ka soconayso oo ay ka turjumayso, ay wanaajinayso, ayada oo maxaanku dhahaa ay sidaasi habboon tahay. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inay ku soo dhiiradaan oo ay siiyaan, ma garanaysaa, ayagoo tixgelinaya nadaafadda dhinac kastaba, inay ku soo dhowaadaan oo maxaanku dhahaa ku dhaqaaqaan xoolahoodana dayactirka ay ku sameeyaan.
Waxaanu joognaa shirkaddii Dayib. Waxaanaanu nahay dadkii awal ku qalan jiray xoolaha. Maantana waanu joognaa. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay. Waxaanaanu ugu qanacnay nadaafadeeda iyo wanaagga iyo saxada iyo waddankii aan waddankayagii oo aan u hiilinay, magaaladeedii quruntay ee koono walba adhiga lagu qalayay ayaanu u hiilinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta xoolaha in laga soo saaro magaalada bartankeeda, waayo 120 cudur baa laga qaadaya. Saxay leedahay, waa maansha Allah, waa maansha Allah. Qarashkuna shirkadda iyo kiniinisada iyo gaadhiga dawladda iyo shirkadda afar meelood waxay isku raaceen 8,000 oo shilin. Annakana 4,000 waa nalagu qalaa, afarna waa nalagu qaadaa, afarna waa nalagu soo kaxeeyaa. 20-kaa kun ee shilin ay ku soo fadhiisatay. Markii hore qaar baaba ka badnaa dadka, qaar baa 30 lagu qal jiray, qaar baa 20 lagu qal jiray. Maanta sise waa 20-kaa. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin nimankaa xoolihii naga soo xareeyey, nadaafadda aad iyo aad u wanaagsan noo keenay. Waanu ku faraxsannahay. Walaalahayagaa le waxbaa ka badanna waxaan leeyahay hawelwelin, 20-kaa wax ka badan idinkaa qaadi mayso. Soo xarooda, soo xarooda, soo xarooda.
Annagu neefkaygii oo dayac tiran oo maasha Allah oo meel nadiifa naloogu soo qalay oo guri fiican naloogu soo qalay oo biyole oo mindii laga maydhay oo maasha Allah ayaa naloo keenaa oo bilaa werwera ayaanu miiska ugu nimaadnaa, annagoo hurdo ka soo dherignay oo soo tukanno, maasha Allah, soo cibaadaysanay. Markaa walaale, waxa weeye waxaana laga qaadaa 8,000 oo shirkadda ah iyo 4,000 oo inanka soo qaadaya iyo 4,000 oo qaliina, waa 20-kaa kun ee shilin. Waanu ka raysanay caaggii dixliga lahaa ee naloogu soo ridi jiray ee uskaga lahaa ee intaanu soo xalanno mid qof kale loogu sii ridi jiray. Waanu ka raysannay, alxamdulilah, Ilahay baanu mahad ugu celinaynaa, weligayana ka tegi mayno. Markaa walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa inaa walaalo soo gashaan oo iimaansataan oo alxamdulilah rabbilcaalamiin oo maxay haytay walaalo, maxay haytay sidaa aanu anaguna maxay u iimaansanay aa u iimaansataan.
Waxa weeyaan magaalo walba waxa qurxiya dadkeeda. Haddaynu magaaladeena qurxin weyno, surimada madmadow xoolaa iskaga qallo, innaga uunbaa nadaafad darradu dib inoo ku soo noqonaysaa. Kiwaanka maxay tahay laynoo sameeyey waasaca ah ee intee oo higtar leeg, waa inaynu maxay ahaytoy saakisanaa, bismillah nidhaahnaa, waa inaynu maxay ahaytoy shaydaanka iska naaraa, Ilaahay waa inaynu ugu mahadnaqnaa. Hadday doonaan dhulka qaar kale ayaan lahayn, innagu walaalayaan waynu leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 20-kaa dadku sheegay baa xoolaa noloo ku soo qalaa, 12-na shaqaalaha la siiyaa, 8,000-na shirkadaas oo dhan iyo shaqaalaheed iyo kiniisad iyo waxeedoo dhan baa maxaanku dhahdaayey isu qabta. Waa layna dhaqaalaynaya, hoos baa laynoo eegayaa. Qiimo xun maxay ahaytoy maaha, waxba layna kuma cadaajin.
Arigaana lagu qalaa isagoo nadiifa buu noo yimaadaa. Guryihii iyo qashinkii la dhigayana waanu ka raysanay. Maxay tahay, waa meel biyale, waa meel wacan, waa meel aan cidhiiri lahayn, neefku nagama habsaamo.
Waxaan ahaa dumarkii bannaanka loogu qali jiray. Yacnii markaan ciiddii iyo uskagii iyo neefkii waxa saaran iyo nadaafad darradii iyo caagii lagu sameeyey wixii baa markaan arkay dadka iyadoo xeradaba iyadoo laga tegay kusoo noqday ariga keenay baan.
Nadaafadda aawadeed.
Horta maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo xanaanada, wasaaradda xanaanada xoolaha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa howlgalkaa ballaadhan ay sameeyeen ee ay gobolkooda iyo dadkooda u naxeen, iyadoo meel walba dhiigu susumayo, daadadku qaadayaan, dadkii ay halise ku jiraan. Dunidii ugu waaweyneeda caalamka Maraykanka iyo sheegay baa nadaafad darre ka qaylinaya, nadaafad darrada laga qaylinayna Burco gudaheeday ka jirtay. Marka horta hadduu maamulku maanta garowsaday, annagoo aad iyo aad baan u taageerayna haddaanu iskaashatooyinka nahay hilibka. 8,000 oo shilin lama diidin ee waxaa la doonayaa malaa dee in bulshada xanuun lagu beeroo la laayo.
Shirkadda wax allaale wax dani uguma jiraan, mar kasta iyada khasaare ku jirta. Mashiinka meesha u baxaa 12-ka saacadood wuxuu cabaa 200 litir foosto cabaa. 80,000 serviceka ahi nadaafadda meesha lagaga shaqeeyo ma daboosho. Leyrhkii baa jira, biyihii baa jira, mashiinno iyo shidaal baa jira. Markaa wax allaale shaqaalaa jira, wax allaale iyo waxay ka daboolaysaa shirkadda ama wax faa'iida ayay ka raadinaysaa ma jirto, laakiin dadkeeda iyo bulshadeeda u danaynaysa.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.